Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Xil Guntade Qays Cabdulla Kaariye. Aad iyo aad aad u salaaman tihiin. War deg deg aan idiin wadaa. Ninkii Fahad Yaasiin ahaa ayaa soo fadhiistay, hadalkiisa saddexaadna hadda la soo daayey. Yaa waay shakhsiyaadkuu yidhi waxay dileen Ikraan Tahliil? Ikraan Tahliil hadalkeedoo lagu dabamariyey hadalkiisii, beentii ugu badneed abad, beentii ugu badneed. Dacwad laga gudbiyey Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Yaa waay shakhsiyaadka laba qof oo ka gudbisa dacwad Fahad Yaasiin iyo Farmaajo? Hadal maanta waxaan idiin hayaa aan qofnayn kaga horrayn, oo xaadiya oo xanfreesha oo aad iyo aad muhiim u ah. Lugta ku riixo oo share gareeya oo like gareeya. Maantoo kale laysma warsado, maantoo kale laysma warsado. Qodhin iyo xeradiin dadkii reer Xilguntada family ahaa maanta meel fagaarsiiya bahalkan. Waxa weeye, Fahad Yaasiin ayaa hadalkiisa saddexaad hadda la soo daayey, baraha bulshaduna hadda qabsanayaa. Waa ka soo hor dhacay, muddo nusaacahu ku jiraa. Beenna idiin sheegi maayo, waa wada dhegaystay. Intaan dhegaysanayaan inka maqnaa. Waxaa wax laga weydiiyey hadalkan maanta wuxuu ku saabsanaa Ikraan Tahliil dilkeedii ku saabsanaa. Fahad Yaasiinna uu ka jawaabayo. Soo bata, gaarsiiye bahalkan, share gareeya haddaad rabtiin maanta inaan runta inkaga sheego. Maanta Fahad Yaasiin ceebtuu la soo fadhiistay, ceebtuu la soo fadhiistay maantay, ceebtuu la soo fadhiistay maantay social media, oo nin youtuber uu isku beddelay, oo youtuberadii uu waraysi ka doonay asagoo heerkaa ogeed joogay. Waa wuxuu maanta isku geystay, waa dhibkuu Soomaaliya ka geystay, waa ninkaan Soomaaliya maanta ku dhex noolaan karin, waa ninkaan shakhsiyaddiisii gubatay kulligiisoo dhan. Maantana inuu dadka jahawareeriyo oo wuxuu rabo sheego oo been sheego, dacaayad sheego, waa wax qof Soomaaliya oo caqlila aysan ka dhaadhacayn. Isdhaafiya maanta, share gareeya, share gareeya maantay, war share gareeya maantay. Wuxuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaa la soo daayay waraysigiisii saddexaad, waan wada dhammaystay. Waxaa wax laga weydiiyey dilkii Ikraan Tahliil. Waxaa la yidhi gabar sarkaalada oo Ikraan Tahliil la yidhaahdo oo NISA la shaqaynaysay oo aad in la shaqaynaysay ayaa inku maqan, wax nooga sheegaa lay Fahad Yaasiinoo nabar. Wuxuu yidhi aakhiriya adduunyo la iisoo toosin maayo. Baabuurkii qaadana waxaa iska lahaa Xildhibaan Mahad Salaad, wuxuuna ku engeeyey, ii sheeg, Salaamo. Meesha Salaamo la yidhi aniga Soomaaliya waa iga dambaysay. Salaamo markii la geeyana Alcadaala ka sii qaaday, Alcadaalana gabadhaas dilay. Ra'iisul Wasaare Maxaa Xuseen Rooble iyo Mahadna waa isla ogaayeen. Weligay hadal ka dhalanteedsan, noloshaydii hadal ka dhalanteedsan ma dhegaysan aniga. Noloshaydii hadal ka fikar gaaban ma dhegaysan aniga. Nimankii ayaka ahaa oo sirdoonka ahaa oo mu'aamiradda maleegi jiray oo ilaa meesha dowlad kumaan nahayna, waxaan ku haynay niman ciil qabaan ku hayne, niman caraysanaan ku hayne, niman waxay rabaan dadka u sheegi jiraan ku hayne. Qodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aaqirkaa ninkii dhammaa waa sirdoonka lalahaa. Maanta wuxuu la soo istaaga baabuurkii lagu qaada waxaa iska lahaa Mahad Salaad. Ninkii dilana wuxuu ahaa Cabdiraxmaan. Ninkii dilana gabadha wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Alcadaala. Ee Ra'iisul Wasaare Maxaa Xuseen Rooblena wuu ka ogaa. Arrin kastana markay dhacaysa waddanka waa ka maqnaa. Gabadhana markay arrinteedu dhacaysa waddanka waa ka maqnaa. Markii taliyaha cusub layga qaadayana waddanka waa ka maqnaa. War share gareeya bahalka maanta. Waddanka waa ka maqnaa. Waxaasoo dhan waa la fuliyey. Aniga maaragta anoo ogeynoo joogaa la fuliyey. Anigii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxba kamaana ogeyn. Gabadhaas waxaa la baxay, ii sheeg, war soo adinkii hadda ka hor sheegay waa soo baarnay gabadhan kiiskeeda. Intaan baarnay ilaa iyo Jilibuu nala tege. Nimankii ayaka Al-Shabaab ahaana naga dilay. See dadka u jaha wareerin kartaa? Ilaa kiiskeedu wuxuu nala tegey meeshaan la yidhaha Jilib. Intaan baarnay oo baarnay oo baarnay oo baarnay, gabadhii in Jilib lagu dilaa soo ogaana. Baabuurka qaadaan naqaanaa, qoladii laheed, ninkii wadaan naqaanaa, qofna ka qarsoomi mayso. Nin ree hebel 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 qabiilku u dhashaa la yaqaanaa, qoladu u dhashaa la yaqaanaa. War yaa dadka see loo jaha wareerin karaa? Ummadda Soomaaliya see loo jaha wareerin karaa? War see maskaxdana looga xadi karaa? Soo adiga shalay la taagnaa oo adinkoo nisaa waraaq inta soo saareen oo telefishinka qaranka ka soo daayey, soo adinkii yidhi kiiskii Ikraan Tahliil Al-Shabaabaa qaadatay, Al-Shabaabna aakhirkeeda u dambeey, raadkii ugu dambeeyey wuxuu nooga tirma gabadhaas Jilib meesha la yidhaahda in la dilaana soo xaqiijina. Nimankii shalay la taagnaa baraha bulshada ma lahayn miya? See maanta dadka Soomaaliyeed uga dhaadhicin kartaa Mahad Salaada aad baabuurkiisa lagu qaada Daarisalaam uu geeyey? Daarisalaam markuu geeyana Alcadaala ka sii qaaday, Alcadaala gabadhii soo marjiyey. Ninkaan la yidhaahdo, ii sheeg, ninkaan Maxaa Xuseen Rooblena waa la ogyaa. Maxaa Xuseen Rooble ninkii kaa celinaya xildhibaannimada oo kursiga kuu diiday inaa xildhibaan noqoto oo gabadhaas awgeed kugu diida maahan miya? Ninkii ii sheeg lahaa Aamine, ii sheeg, gabadhii Aamina Maxamed Cabdi, xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi.
Dilkeedii ragga geystay oo fuliyaan ogahay miya? Maxaa Xuseen Rooble ninkii yidhi maahan miya? Waxaad ka dhex arki doontiin baarlamaankan u diidi doonaa ninka geysta dilkii Ikraan Tahliil iyo Aamine Maxamed Cabdi. Ninkii geystay baarlamaanka ma dhex imaan doono. Ninkii lahaa maahan miya? Maxaa Xuseen Rooble? War yaa Ilaahay yaqaano, maxaa dadka loo jaha wareerinayaa? War share gareeya bahalkan maanta, war lugta ku riixa maanta bahalkan maanta. Alcadaalaa dilay gabadhii, Alcadaalo, Alcadaalaa dilay gabadhii. Wuxuu ka qaaday Mahad Salaada u qaada. Ujeedku wuxuu yahay marka maanta idin barayaan ka dabageynaya. Ujeedku wuxuu yahay hay'addii aniga aan maaragta ku shaqaynayey Mahad Salaadaa gacanta u gasha iyo raggii ayaka ahay oo iga awood badiyey. Sidai aan u dacaayadeyn karaan u dacaayadeeyo, sidii maaragta aan brobagando ugu furi lahaa u brobagando ugu furo, sidii maaragta dadka aan ugu soo jihayn lahaa aan ugu soo jiheeya dadka. War bahalkani dhaafsha maanta, share gareeya. Wax aan noloshaydii dhegaystay, siyaasad intaan dhegadhegaynayey oo aan siyaasad fiirinayey, hadalka Fahad Yaasiin hadal ka gaaban oo aan dhegaystay ma jira maantay. Wuxuu yidhi amniga qarankaan raba inaan ka hor sheego. Shirkii amniga qarankana Maxamed Xuseen Rooblaa burburiyey, Jabuutiyaa laygu celiyey, diyaaradiyaa maaragtay dib laygu celiyey, waxaa layga tuuray meeshaan la yidhaahdo ii sheeg Turkiya laygu celiyey, waddankana dib aan ugu soo laabtay. Maxaa intaas u sheegi weyday? Hadalku waa socday. Maxaa ii sheeg aan markii hore telefishinka qaranka inta laga soo daayay warka, adiga warkaa horreeyaa jira. Maxaa Xuseen Rooble markuu 24, 48 saac kuu qabtay oo ku yidhi gabadha kiiskeedii waa in meel lagu soo sheegaa, gabadha kiiskeedii waa in meel lagu soo sheegaa, nimankii telefishinka qaranka ka soo daaya miyna ahayn miya? Nimankii telefishinka qaranka ka yidhi gabadhii waa la qaaday, Al-Shabaabaa qaaday, waa dabagalnay, Jilibay ku dhimatay, Jilibaana nugu wardambaysay raqdeeda iyo ruuxeeda, nimankii telefishinka qaranka ka soo daaya adinka miyna ahayn miya? Intee afaad ku hadashaan? Intee waraad ku hadashaan? Intee? Subxaan Allah. War dhaafiya bahalkaan, meel walba maanta gaarsiiye. War dhaafiya maanta. Adduunka intaa hadal dhegaysanaya, hadalkii Fahad Yaasiin oo maanta la soo daayey hadal ka liita noloshaydii ma dhegaysan, hadal ka gaaban noloshaydii ma dhegaysan. Mahad Salaada aa ii sheegaa gabadha baabuurkiisi lagu qaada, Daarasalaam u geeye, Alcadaala ka sii qaaday. Alcadaala markuu ka sii qaadana, Alcadaala gabadhii soo marjiyey. Maxaa Xuseen Rooblana wuxuu diidanaa shirarkaas aniga aan maaragtay ka aan sheegayo, arrintaan ka sheegayuu diidanaa, aan waxaan fashilinayuu diidanaa. Waryaa dhalanteed wax annaku waa ka dheragna, 5 sanaan ka dheragsanayn, 5 sanaa waxaan ku jihaysnayn been, brobagando, magacyo badanoo la bixinayo, ninkan Abu Caamir, Abu Maahir, balaayo dadka lagu weeraro, dadkiina laynaya 5 sana bastoolada juuqlaayo madaxa dadka looga dhufto, odayaashii Muqdisho la wada laynayo, gabdhihii oo la wada laynayo, dadkii oo inta la laayo magacyo kale loo bixinayaan ka daalna. Maanta dadka Soomaaliyeed kuma jihayn karti been. Laba goorna ninka raggaa been ma sheegi karaa, hal mar uu sheegi karaa. Been haddaad sheegtay oo awalba been ahayd, beentaadu telefishinka qaranka ku jirtaa iyadoo qoraala. Waxaad soo aad ku tiri taliyaha NISA, waxaad ku tiri amar ku siisay soo daa warka, waxaana ku tiraahdaa dadka aan maadaama kiiskan uu nagu qarxay oo nagu weynaaday, waxaad tiraahdaa gabadhii waa la qaaday, Shabaabaa qaadatay, Jilibaa lala maray, waa la dhaafiyey, halkaasaa raqda iyo ruuxeeda ugu dambaysay. Waxaan la kulmiyo Qaali hooyadeeda la kulmuu yidhi. Hooyo waxaan inuu yidhi xarigaa ii baxay gabadhaas, xarigaa ii baxay, xariggiyaanu ku daba jiraa, isdeji. Waana la siyaasideeyo, siyaasada loo isticmaalo. Hooyo Qaali, hooyo Qaali waa laga awood bata. War ku dhufta maanta, tolaayo tolaayo. War fageeya maanta hadalkaan, hadal caadiya maahan hadalkaan. Fahad Yaasiin xaarow ka kaca maanta, waa xaaro shubankuu sheegi jiru ku fadhiyaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. War dad waaweyn oo wax bartay oo cilmi leh oo aqoon leh oo maadiyo cilmiba bartay, sidee ula hor imaan kartaa? 5 sano waxaa la aamusneed, maanta dacaayad NISA lagu fulinayo iyo dowladda cusub dacaayad loo samaynayo, see ummadda Soomaaliyeed ula hor imaan kartaa? Who are you? Ninkii dadka Soomaaliyeed dhibaateeyey miyaa ahayn? Ninka ummadda Soomaaliyeed oo dhan u eedaysan ma ahid miya? Fahadow, Soomaaliya inta tegtay keligaa ma ku noolaan kartaa maanta? Fahadow, xataa laba Cabdibile keliya keligaa ma kula noolaan kartaa, Fahadow, maanta? Ummadda Soomaaliyeed hadday ku taageersan tahay, Fahadow, Muqdisho inta ku laabatid ooda eedaysnayn oo waxba aada isku ogeyn, naftaadana Ilaahaa qaadaya, maalinaada dhimanaysaa. Muqdisho inta tagtay ka soo hadal. Nin raga haddaa tahay, Fahadow, ka soo hadal aadan waxba isku ogeyn. Qalbiga qofka markuusan waxba isku ogeyn oo qofka bini'aadankaa waxba dilin, haddii la dila iyo haddii kala ma kala jecla, bartiisuu joogayaa, dadkiisuuna ku dhex noolaanaya. Mahad Salaad baabuurkiisaa qaaday Ikraan Tahliil, Daarusalaamuu geeye. War baabuurkii qaadaan naqaanaa, xataa nin NISA ka tirsan uu ahaa, kaamirada CCA soo qabatay. War ninkii qaadaa la yaqaanaa oo nin Hawiyaha hebel hebel aad u soo dirto been masheegayaasha ahaayaa la yaqaanaa oo hebel hebel aan u tirin karnaa. Baabuurkii Mahad Salaada wuxuu kaamiradaa ku wada xirneed. Ikraan Tahliil maalintii hadal ugu dambaysay iyo intay nooleed oo lagu cadaabayey meeshaan la yahay Habarqadiijo.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ka dhacsantaha, wayna la socotaa. War baalkan share gareeya maanta, war gaarsiiya. Waxaan idii hayaa oo kale dacwad laga gudbiyey Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yaa waayo dadka dacwadda gudbiyey? Hadda ka horan hore waxaan kugu sheegay oo aan kugu soo celceliyey nin maquusta ah, ninkan la yidhaahdo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin xarash u haya. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin nin maquusta ahay dembi ka galeen oo aan weligood ka harayna. Hadda ka hor 10 goor idiin sheego oo meel walba inkaga sheego, life walba inkugu sheegi jira. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu gudbiyey maxkamadda caalamiga ah, wuxuu u gudbiyey Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ka gudbiyey dacwad maanta, faylkiina waa laga qabta. Waxaa kaloo dacwad labaad gudbiyey familkii ay ka dhalatay Ikraan Tahliil ayaa dacwad labaad gudbiya maantay, ayadana waa laga qabtaa. Maxkamadda caalamiga ah adduunkay u gudbiyeen. Labadoodaba way sugaysaa meeshay joogaanaana dacwadda intee laga soo qabtaa lagu imaanayaa oo dacwadda looga yeerayaa. Qof adduunka ku nool oo meelaha sharcigu ka jira ku noolna, maxkamadda adduunka hadday u dirto dacwad iyo fayl, hadday u dirto oo meeshaas imaada, kama maqnaan karo mana moogaan karo, sababtoo bartuu joogaa lagu xirayaa, adduunka o dhanna meeshaas ka wada shaqeeya. Waxaan kugu soo noqonayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waan idiin sheega, waxaan idhi edey maalina maalmaha ka mid a edey Cabdiraxmaan Cabdishakuur kama hari doona kiiskii laga galay oo askartiisa lagu laayey, oo gabadhii uurkaleedoo gurigiisa ka shaqaynaysa lagu dilay, oo asaga xabadda lagula dhuftay, oo diiday inuu dagaalamo, oo diiday inuu dowladda xabad kala hortago. Kama hari doonaan idin idhi, waa horaan kugu soo celceliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sharciguuna aadi doonaa. Ninkan waa nin sharci yaqaana, waa nin maadiga iyo cilmigaba yaqaana, waa nin diidan in dagaal la galo, waa nin aaminsan hadalka in lagu afgoosto, xorriyal qowlka lagu ciilbaxa nin aaminsan weeye. Nin aaminsan qori iyo askariyow kaalada halkan weerarne ma ahan. Koofiye dhuub iyo koofiye gaduud ninka aaminsan waa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, waddankana rabay inuu ku qabsado. War lugta ku war maanta share gareeya. Maanta waxaan idin waa wax kala waaye, wax kala weeye. Maanta waxaan idiin wado waa dhaafa hadalkanu. Waxa weeye hadal intaan siyaasadda dhegadhegaynaya hadalkii ugu liitay oo maanta ugu liitaan dhegaysta ninkaan le Fahad Yaasiin. Wuxuu yidhi, Ilaahay ku dhaariyo, wuxuu yidhi Fahad Yaasiin maantay, wuxuu yidhi, ii sheeg, intaa hadal dhegaysanaya hadalkii ugu liitay inuu yahay idiin sheega. Wuxuu yidhi baabuurka Mahad Salaadaa qaaday Ikraan Tahliil, oo markuu qaadana wuxuu geeyey Salaamay kula kulanta. Salaamana Cabdiraxmaan Alcadaala ka qaadoo gabadha soo marjiyey. Gabadha markuu soo marjiyeyna waxaa la ogaa ninkan la yidhahda, ii sheeg, ra'iisul wasaaraha la ogaa. War ra'iisul wasaaruhu ninkii ciil ciil isagoo xaflad jooga ciil la ooya ma ahayn miya? Oo dilkii Ikraan Tahliil soo ogaaday, oo dilkii Aamine Maxamed Cabdi soo ogaaday, oo ma'aamirada aad dowladda ku hayseen inkaga hor yimid oo diiday, dadka aa Xamar ku mishimaysiin diiday, oo qadiyadda u diiday, oo xaniyihiisa iyo ragnimadiisa u diiday maahan miya ra'iisul wasaaruhu? Ninkii diiday ma ahan miya? Asagoo ra'iisul wasaaraha oo xasaanad leh oo waddanka ra'iisul wasaare ka ah oo awooddii labaad oo hay'addii labaad oo waddanka ka shaqaynaysa ah, isagoo xaflad ka khudbaynaya ciilkiina uu idiin qaba ninkii la ilmeeya maahan miya? Ma nin dad dilaa ilmeeya? Ma nin dad wax ka mishimaa ilmeeya? Ma nin dadkiisii la laayaa ilmeeya? Bal waxaa noo sheegaysiin cilmi gaabnimada aad noo sheegaysiin iyo doqonnimada aad noo sheegaysiin, aad nugu jahaynayseen, beentaa nugu jahaynayseen 5-tii sano, ee khayaanadii aad nugu jahaynayseen 5-tii sano. Laba nin dowlad ay leedahay oo dowlad u afjaran, laba nin u jaan go'an oo Fahad iyo Farmaajo u jaan go'an, inta kalena yes man ay u tahay, waxay xulanayeenna wax ka amar qaato wada yes man ay u ahaayeen ayaan ku dhex jirna 5 sano. Dowlad maan ahayn, gangs aan ku dhex jirna, wax la yidhaha gangs system aan ku dhex jirna. Dowlad oo sida gangiska u dhaqmayso, odagii hadla madaxa ku dhufanaysa, wiilkii hadla madaxa ku dhufanaysa, wiilka jaamacadda ka soo baxoo la leeyahay waa nin rageed dilaysa oo madaxa lagu dhufanaya. Maaragtay, askartii, saraakiishii la isleeyahay wayn ka afkaar duwan yihiin, madaxa laga goynayo, ciidamadii la kala saarayo, kuwa qabiilla loo kala saaro, mushaarkii laga goosta. Labada Shabeelle ciidankii joogay la yidhi waa Hawiye, kuwana waa Abgaal, kuwana waa Habargidir, halkaasayna kala joogaan, ha laga jartay af mushaarka. War waxaasaan ku dhex jirna 5 sano. War waxaasaan ku dhex jirna 5 sano. Qoodhayn iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aakhirkiin Ilaahay ma naga badbaadsha. Maanta marka waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed in la jiheeyo oo been loo sheegoo la yidhaahdo, in la jiheeyo oo been loo sheegoo la rabaa. Waxaa la rabaa la yidhaahdo, waxaa la rabaa in la yidhaahdo Mahad Salaada hay'addii NISA qabtay sidii ay saxaafadda nugu dhibaateeyeen oo maaragtay saxaafadda ay nugula dagaalameen aan ula dagaalno. War nimankan system ay kula dagaaleen, Midow musharaxeena la dhihi jira, xildhibaanay ahaayeen. Adigu xasaanad malihid oo xildhibaan maadi, xildhibaannimadiina waa laguu diida. Maanta meel cidlaa fadhidaa, gurigaad ka soo dhexadlaysaa keligaa, ciidan xataa ma joog. Bannaanka taxi aad ka dalbanaysaa markaad soo baxaysid, taxi aad dalbanaysaa. Dowladda xataa ku tixgelinaysa ma leh. Nin dambiilaha waddankiisi ka ah oo dembi uga soo tagaa tahay Fahad Yaasiino. Maanta inaad noola soo fariisatid Oo aad noola soo fariisatid ninka warkaaga soo daayey oo viewska ku raadinayo la yidhaha Cabduqaadir, ninkaa la Gaylan Media. Gaylan Media ninka warkaasoo kale inuu soo daayo maantay, uu soo daayo maantay, kuma habboonayn. Waa nin weyn oo wariya aan warkiisa ku tixannahay. Gaylan Media inuu warkaas ka fiirsaday ahayd, viewska wuxuu ka raadinayana inuu ka fiirsaday ahayd, oo maaragtay uusan meeshaas ay la gelin, viewska uusan la gelin. Anigu aad ugu dheeran maayo Cabduqaadir ninka la yidhahdo Gaylan Media iskale, laakiin viewsaa ka galay meeshaas. Ninka markuu views raadinayana meeshuu rabuu ka galaa. Islaan luka jabto hooyadiisa xataa wuu soo duubaa hadduu rabo. Waxaa weeye marka inaa maanta la yidhaahdo ninkaa la yidhaha Fahad Yaasiin inuu maanta yidhaahdo baabuurkii qaaday Mahad Salaada iska lahaa, oo camera CC camera ay qabata baabuurkii qaaday, ninka wadana oo la yaqaano nise uu ka tirsanaa, qabiilkiisa iyo inayihiisana la sheegi karoo la yaqaano, Ikraan Tahliil in lagu hayey xerada meeshaan la yidhaahdo Habarqadiija, in lagu hayey muddo ka badan bil oo la meydgaraacayey oo hadba meel maaragtay laga dhibaateynayey, kabacdina markii silaca loo dilay la qaaday oo la duugo, juwaan inta la jarjaro lagu shubo meesha nise dhexdeeda ay ku duugantaho, qof kastana og yahay. Maanta in la yidhaahdo Alcadaala iyo Mahad Salaad iyo ninkaa la yidhahdo Maxamed Xuseen Rooble gabadhii dilay oo ra'iisul wasaarihii qaranka ah oo maaragtay ii sheeg gabadhaas loo sheeganaya, waa fakerkii yaraa aan curinta lahayn, oo aan fakerkii yaraa oo aan maaragtay ka fiirsashada lahayn, waa fakerkii yaraa oo aan maaragtay wax la curiyo aan lahayn oo dowladda Farmaajo aan ku barannay. Wax ma curin karaan, maaragtay ma'aamirada xataa ee la sameeyo baraha bulshada ka soo qaataan ma yaqaanaan, xataa kama fiirsadaan. Waxaan dadku ma rumaysanayaan. Dad qaangaar oo aqoon lahoo barofesoorraahoo nooc walba isugu jiraa warkaan dhegaysanaya ma aaminayaan, xataa isma dhihi karaan, isma dhihi karaan, kama fiirsadaan. Waa niman Ilaahay fudayd ku abtileeyey. Keligiis maaha Fahad warkaan waxa qaba, Farmaajaa la qaba, waxaa la qaba intii fakar ahayd oo si dowladdii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo laga awoodda bataa la qabta. Aad baan uga xumaa, aad baan uga xumaa. Waa murugo iyo calool xumo maanta in Ikraan Tahliil oo Fahad Yaasiin oo aan ognahay dowladdii baashii dowladda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inay silac u dishay, inay dhahaan dowladdii cusbeed oo ninkaan la Maxaa Cabdullaahi, ninkaan la yidhahda ii sheeg Xasan Sheekh Maxamuud, ninka agaasimaha ka ah baabuurkiisa lagu qaada oo la ogyahay asaga dhibka la soo marsiiyey, oo baarlamaanka loo diiday, oo beebayaasha lagu horgoynayey, oo silaca iyo dhibka soo maray. Mahad Salaad xildhibaanadii loo diiduu ku jiray, baarlamaanka laga hor istaagu ku jira, xildhibaanadii maaragta wuxuu ku jiray la ugaarsanayo in la dilo la isku dayay, isagaa loo tegi waayey, baabuurtii hubku wataa loogu tegi.